Gabadhii iyo labadii mataanoodba, labadii mataanoodna midna uu noolaaday, midna dee iyo iyadiiba way israaceen.
Mid iyo iyadiiba israacay.
Dee lixdii caruura ayuu haku geeyey. Ma garan karo halkay qisadii ku dhamaatay, laakiin gabadhii way dhimatay. Marka ragga waxaan ku boorin lahaa inay waqtiyadaas markay gabadhu maaragtay uurka leedahay, culus tahay, haba guursanina baan odhan lahaa.
Ay culus tahay oo kale.
Qiso yar baa jirtay. Ragga guursada waan odhan lahaa afarta xaas.
Aduu ku borin lahayd?
Waan ku boorin lahaa, laakiin hal mid baan ku shardin lahaa. Qiso yaroo waxaa jirtay gabadhaasi waxay dhashay shan caruura, uurna way lahayd, mataanay waday. Gabadhii oo xaaladaa ku jirta dee lama guursado. Iyadoo beritoole oo kale dhalaysa ayuu ninkii guursaday caawo kale. Dee gabadhii dhakhtarkii baa la geeyey, ehelkeedii way ka fogaadeen oo iyadu Hargeysay joogtaa, ehelkeedii waxay joogaan Itoobiya. Ninkii isagaa kafaalo qaato oo yiri gabadhan waan jeclo, waan soo kaxaysay, soo saa maaha. Dee inuu yacni u sheegana way fiicnayd. Gabadhii dee way isku sidgo'day.
Ama la suga dee xaalad ay ka saxantay.
Caruurtii gabadhii iyo labadii mataanoodba, labadii mataanoodna midna uu noolaaday, midna dee iyo iyadiiba way israaceen.
Mid iyo iyadiiba israacay.
Dee lixdii caruura ayuu haku geeyey. Ma garan karo halkay qisadii ku dhamaatay, laakiin gabadhii way dhimatay. Marka ragga waxaan ku boorin lahaa inay waqtiyadaas markay gabadhu maaragtay uurka leedahay, culus tahay, haba guursanina baan odhan lahaa.
Ay culus tahay oo kale. Laakiin inta kale wixii la
Inta kale waxaan odhan lahaa dee gabadhu waa gabadhaadii aad la qabsatay, xataa hadday hinaase badan tahay u sheeg oo waxaad tiraahdaa dee waa ninka kugu filnaaday, ismana bedelayo, dee ballan kale sii kala qaata. Ileen waan u baahanayn caruurtii badnaato, soo maaha? Marka anigu waxaan odhan lahaa ka fiirsada, waan ku boorinaya inay guursadaan afar xaas, laakiin dumarka ha la ilaaliyo.
Waad ku boorinaysaa.
Dumarkan adaa soo guursaday, waalidkeed adaa mas'uuliyadoodii ka qaaday. Gabadhan waqtiyada adag ilaali. Markastood waqtiyada adag ilaashatid, dee gabadhii iyadaaba ku ogolaanaysaba.